Weekendiga baayo, habeenka intaad istaagtid Ilaahay bari. Markasta subaxdii intee shaqada gashaa?
Subaxdii 7dii subaxnimo oda.
Okay.
6dii.
Kaca shanta, salaadaa subax tuko.
Iskuul aadaa.
Salaadaas tukato, maxaad ka shaqaysaa? Aan ku weydiiya hadda adoo raali.
Iskuula dhigtaa, iskuula dhigtaa.
Iskoolku wuxuu leeyahay meel lagu tukado. Soo walaashay dadaal.
Ay, marka adin su-aala ku weydiina, Ilaahay oo Ilaahay kula og, rasuulkiis kula og, iiga jawaab.
Haye.
Salaada goormay bilowday?
Wallahi baayo, long time waa tukanaya.
Oo Ilaah kula ogi ben Ilaahay qofka Salaadiis ka sheeg ben wuu neceb yahay.
Ilaahay wuu ogyahay. Ilaahay wuu ogyahay.
Meeqa sana camal dukanaysa on kafeeya?
Kuma dhigi karo maanta dhashay la hadda everyday waa tukanay. Mar dhalinyarnimada iqaada waa jirtaa, maraan si
Aan dhalinyaranimada la ku jiraa ma wahay.
No, kuma jirtid. Maanta dad waaweynaana kama no hey ma tiide si aniga ima tiid 15 sano jir, 12 sano jir, ima tiide 14, 16 sano jir. Naa weyn oo gaari gafradi maanta qol lagu waxar shan dhali karaa tahay. Come on, are you kidding me? Jooji, no, caad iska dhigno.
Okay.
Salaadu dhalinyar ma Ilaahay wuxuu ku jecel yahay ninka qofka dhalinyartahay 20 sano jirka markuu Ilaahay ah u sujuudo, taasa ugu macaanba. Soo inaad eray wax laisku qabsado maanta maa iimaankaaga daciifaya haddaa saa u hadashay.
Iimaankayga ma daciif, acuudu billahi.
Daciifaya.
Iimaankayga wuu buuxaa.
Wuu daciifaya. Diinta wax haddaad ka taqaan daciifaya, waxyaalahaas oo kale iimaanka ku daciif.
Kolay Ilaahay samadiisa mar waa furantahay, haliisoo
Walaashay, noloshaada waxaad doontay samee, laakiin taa ha dhaafin. Anna waxaan kaa ballan qaadaya gabar baa to wax kasta wad war soo ma ogid anigii anuu nin raganay, adna dumar baa tahay. Haddana markay dhibaatada timaado adaa kaga nugul, soo ma ogid?
Aan dhibaato weligay ma qabsan ba, alxamdulilah.
Alxamdulilah, ma ogid, laakiinse markaad Ilaahay ku caasid, xarigga Ilahay adiga kuu dhexay, dhibaato kasta waad la kulmay. Haddaan ku dhahaya, aniga waxaan soo arkay adiga iyo Ilaahay xarigiisa markaad goysid, wa rabbulkaxba wa rabbulistaan, aakhira waa laysoo taagaa inaad dhibaato maanta madax la gelisid.
Mar walba adkaarta afka lagu haystaa.
Adkaar bilaa sujuuda xaggee ka shaqaysaa?
Ilaahay de qafuur raxiim waa.
Ilaahay waa qafuur raxiim, xarigiisaan jaraya. Ilaahay waa qafuur raxiimna waa sheegay. Haddaan ku dhaho ka war oo Ilaahay uma shaqa tagay, gaajana way haysaa, lacaga iyo cunta ii imaanaysa.
Ma suurtagelayso, ma suurtagelayso.
Miskiin. Adiga inta ma suurtagelaysa. No, come on, caqliga saliimkaaga shaqaysiiye.
Haa bo, ani waan jeclahay, laakiinse Ilaahay isoo hanuuni. Hadda salaad ma dukada, insha Allah waa bilaa Ramadaanka dil gaaran waa bilaaweyaani. Ramadaanka tala gaaran waa bilaawaya salaada, soo duceeya.
Su-aal ma ku weydiiya?
Soco.
Maxaa jeceshaa mustaqbal, what's your hobbigaaga? Waxa ugu badanaa samaysa waqtigaaga ii sheeg.
Oo yacni inta xaafadda jooga camal waxaasa?
Just all complete, marka waxbarashadaada laga saaro iyo intayra basic ta noloshaada, normally maxaad qabataa?
Intaa muusig dhegeystaan jeclahay, walaafu inaa intaa adarka shtaad kale inaa aadan jeclahay, meelaha banooniga lagu ciyaaro inta soo ciyaaraan jeclahay.
Okay, wax xiriira ma leedahay? Saaxiib ma leedahay?
Mhm.
Okay, just waxaan waa adduunya walaashay, nafta meel ma jirtee.
Nafta.
Nafta meel ma jirtee.
Nafta.
Waad arkaysaa dhiiggayga nasteexa, qof kula kaftama waad arkaysaa, qof sida hadda waxay la xarabaysan sawaa waa helaysaa, qof lacag kusii waad helaysaa, laakiinse runta markay tan qof wax kuu sheeg heli maysid. Soo walaashay, Ilaaha ku ilaalisadee, dumar baa tahay, weliba gabar baa tahay. Si aad maanta naftaada u ilaalisay, berrina hooyaad noqonaysaa. So qofkanaad la socoto mustaqbalka ma rabtid?
May, mustaqbalka adaa kaa rabaa.
Masaasa mustaqbaliga rabtaa? Salaad maba tukatid be.
Dhib wala, adaa isa haduun.
Qofka Ilaahay hanuuniya ma hanuunisan karo. Ilaahay baa wax hanuuniya, waxaa ma hanuuniya dhiiggayga. Anu addoon kula midana.
Dhib mala xabiibi, haddaa xabiibi idhahdo iska dukanaa mogta.
No. Subxaan Allah cadiim.
Mac salaama buu, wallahi laa ka badan.
I love you.
Kaani caafimaad iyo cimri dheer ku rajeynaa.
Walaashay, cimri dheer iyo caafimaad buuxa iyo cibaado suban baan kuu rajeynaya.
Insha Allah, viel Erfolg in dein Leben.
Adigana sidoo kale, laakiinse balan haddaad nasabtahay nasteexa, balaniga qaad, salaantaada ku adkow. Anna because gabar baa tahay, meeshana ku noolana Jarmal bal dhaha, 90% waa dhibaato socoto. Ka u dhashay adigu isku mid baad, isku dhibaataad qaadanaysaa.
Ha, waa la socda, been ma aha.
So hayso marka hooyadaada ku joog. So in adeer, dumarka qaarkood markay salaan Ilaahay xarigooda ka fogaadaan, iyaguna Ilaahay ciqaab buu geliyaa. So ciqaabta ka
Abu qamta igu ridoosa, ani waxa weliga dhib Ilaahay ima tusin.
Because Ilaahay xarigiisa waa jirta, ciqaabta sugaysa maxay tahay?
Markaa salaada ku jirin intaas hadda intaada bilaaban ka hor ciqaab baa ku jiri jirta?
Ta ugu xun baan ku jiray, anaa ku dhahaya, iyo aamin.
Hee, Ilaahay baguu khafuur raxiim waa asaa niyadiisa, asaa dadkiisa asaa yaqaano.
Aniga maanta haddii dhibaato yar qabsado, Ilaahay markaan u sujuudo, aan Ilaahay baryo, wallahi waxaan arkaa anuu qaboobay, anuu happy noqday.
Hay, hadda cisho ma dukato waaye?
Right now dana kula hadlayaan ka baxay shaqadeeda. So shaqadeeda markaan ka baxo, meesheeda waa xafiis. Ciao ciao bratan yaadaanka diyaama.
Meeshan maaka bubeenta maxaa u sheegay? Kaadida maba iska dhaqan, shiish lebiyaale.
Meeshan ka shaqaysan ma jirto ismi. Xilligan doonaan salaadeeda tukan kara, xilligan doona nobody xukumi kara male.
Hee, been maxaa u sheegay?
So dhiigaygii, salaadaada ku dadaal. Anigu waxaana ku socotid iimaankaaga dhibay.
Hay, okay, mida ku sheegaa, hay, mida ku sheegaa.
Haye.
Meesha aad joogto shaqada, kaadida waxa iskaga dhaqmaba ku yaal, tiish leb iskaga tirtaa, dharkay daahir maba ahane.
Who told you? Yaa ku Mina suuli ku geeya ku saartaa.
I'm telling you that. Waa igu ciyaar maba taha wallah, Sharmaak, waxba.
Astaghfirullah, dhiigayga midaan kuu sheeg, sidaa hadhiin.
Hay, okay, itus markaas, wallahi bilatalahay.
Wait, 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 wait.
Wallahi waa ku qanacaa.
Walaal, ha qaylin, easy. Istaji, i weydiis, aan kaaga jawaab. Adduunkan dooda ma jecli. Haddaan
Dood waxaa meesha ma yaalo, meesha maxkamad ma joognaba dee.
Dhiigay, soo moogid caagadaha biyaha lagu cabin meel kasta yaalaan?
Waa ogahay.
So taayir biyo ku shuba, suuliga taa ku boobsi. What's wrong then? Galaaskana ku cabiyan, kusoo intaan soo qaata biyana kusoo shubtaan, wax doonta maskaxda ka shaqaysii, sidaa doontaad wax kasta u samayn kartaa.
Insha Allah, iisoo duceeyey insha Allah.
Allah ku karaameeyo, anagu walaashin baa tahay.
Hay walaal macaan, insha Allah, bye bye.
Farxad baan ku rajaynaya, Nasteexo.
Sidoo kale. Inta waxaa ku saaran?
Xagee?
Intaa.
Aniga?
Ha, okay, waxayna kuu saaran maleynayo.
Ilkeyga eegeysa. Si soco.
Bye bye.
Waxaad igu noolo.
Hay, sidoo kale inaadeen.
Ayo walaal. Adduun aabbahaa cun, adduunow aabbahaa halkaa cun, adduunya aabbahaa cun miyay dhihi jireen Soomaalida? Adduunya aabbahaa was cimrigaaga horaada geel dhalay waa arkay bay dhihi jireen Soomaalida. Warina Ilaahayna soo hadeey, Ilaahay kulligaana soo wada habeey. Warabulkacba saa nolol maahe, Ilaahana soo wada hadeey, Ilaahayna soo wada hadeeyey. Aabahu saalax inta la yaqaana waa isla dhaafto, wallahi inta la yaqaana waa isla dhaafto. Dhalinyaro, mid baan ii sheegaya maanta, wax yar baan ii sheegaya, 500-600 qof ay daawanaysa. Wax yar baan ii sheegaya, ii dulqaata. Anigu nolosha wax kasta waan soo sameeyey, xumaan, wanaag, dhibaato, yani qof kasta wax kasta soo sameeyey. Laakiinse maanta waxyaalo badan baan markan gadaal u eego, ma fiicno qoomamaynte, mar mar waan ka qoomameeya. Laakiinse haddana waxaan dhahay alxamdulilahi, oo wuxuu Ilaahay kuu qoray buugtaaday ku taalay. Laakiinse maanta isbedel nolosha. Soo shalay wixii tegay waa tageen, laakiinse maanta wax taagan baa taagan. That was wax tegay buu ahaa, maantana waa wax jooga, present iyo wax kale ahay. So dhalinyar baan nahay, adduunkana wuu sii dhammaanaya. Wixii caadada ahayd laga xishoon jiray baa maanta lagu faanaya. Wixii laga laga faani jirin waa lagu faanaya, wixii lagu faani jirin waa laga faanaya. Adduunka upside down buu noqday. Maalin waxaan arkaya gabadha haysa in adeerkii baan bahalka siinayaayo, haddana gabdhihii Soomaalida oo dhan iska soo duubay dhahayaan, ha okay, in adeerkii mooyaan wax kala siin maayo. Xaggee gabar xaggaad ku aragta cawro ku faanayso? Adduunka inuu rogmintaa ku ogaan adduunka aba maxaan ka soo baxa war adduunka o dhan wuu rogmay. So Ilaahay baa inagu dhaashay, dhalinyar baa leeyahay, gadaalaha laiskugu laabta. Adduunka qas waxaad qasaysid las xarig Ilaah fogeynin waa taladeeda ugu wanaagsan, because ububa la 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 la